Dadka inta badan way ilaabaan inay kuu mahadceliyaan markii aad wanaag u samayso, laakiin marnaba ma hilmaamaan inay ku eedeeyaan haddii aad hal qalad ah ka samayso iyaga. Sida xilliyada iyo sanadka isku bedbedelaan ayay dadkuna isku beddelaan. Goortii xumaan laga sameeyo, dadka daciifka ah way aargoostaan, dadka xoogganna way cafiyaan, dadka caqliga badanna way hilmaamaan. Marnaba ha ka quusan wixii aad si dhab ah u rabto. Way adag tahay in la sugo, laakiin waxaa ka sii daran inaad ka shalayso. Goortii aad qof necbaysato, wax kasta ay sameeyaan waxay noqonayaan kuwo kaa xanaajiya. Haddaba ha gelin niyadaada wax nacayb ah. Aargoosiga ugu wanaagsan waa inaad horay u socoto, cafiso, iska ilowdo, kuna dadaasho inaad guulaysato. Marnaba ha siin qof qanaacada ah inay ku daawadaan adigoo dhibtoonaya. 80% dadku way aamusaan xitaa kolkii ay rabaan inay wax yiraahdaan, si ay uga fogaadaan muran qof ay daneynayaan. Marnaba aad ha ugu xirnaan qof haddii aysan iyaguba sidaa oo kale dareemayn. Maxaa yeelay jacaylka hal dhinac ah maskaxdaada ayuu baabi'in karaa. Dadka qaarkii ma rabaan inay runta maqlaan sababtoo ah ma doonayaan inay dhalanteedkooda laga burburiyo. Jacaylku waxba ma ahan haddii uusan ficil la soconin, aaminaaduna waxba ma ahan haddii aysan caddayn la soconin, raaligelintuna waxba ma ahan haddii uusan isbeddel jirin. Qofka u dambeeya ee maskaxdaada ku jiro markii aad seexan rabto habeenkii waa sababta farxaddaada ama murugadaada. Ha u noqon addoon shaqadaada. Ha ku lumin waqtigaada wax aan dan kugu jirin. Ha ku dayicin daryeelka naftaada madadaalo aan micno lahayn. Ha u baabi'in naftaada shaqsi ama shaqo aan horumar ku gaarsiinayn.